بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 10aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fowri caleyhi raxmatullah. Dersigan 10aad wuxuu raacsan yahay dersigeennii hore ee ku saabsanaa aljahru bidacwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dacwadii la jahray. Addacwa fi laqrabiin ayaan kasoo hadalnay, isagoo qaraabadiisii u yeeray, isagoo Jabalu Safa inta koray dadkii si fiican ula hadlay, mid mid ugu yeeray. Arrintaa kadib nimankii Quraysh maxay tallaabo aho qaadeen ayaa halkan ka bilaabanayso. Mushaawaratu Quraysh, Quraysh tashigeedii, likafi lxujaaj, dadka xujaajta ah in laga reebo oo laga hor istaago can idacwa. Nimankii Quraysh waxay ogaadeen xilligan hadda la joogo inuu yahay xilligii Carabta ay xaj u imaan lahaayeen, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu taagan yahay oo dadka dacwo iyo diin uu ugu yeeraayo. Marka waxay yidhaahdeen, bal horta isu dambayna ninkan dacwadiisa seen dadka uga reebnaa oo naga hor istaagnaa. Wadatashi ayay isugu yimaadeen. Siday u dhacday marka, ama wadatashigoda siduu u dhacay? Mushaawaratu Quraysh, Quraysh wadatashigeeda, likafi lxujaaj, xujaydii in laga hor istaago, can idacwa. Had iyo jeeraale iclaamka iyo dadka diinta ka soo horjeedo sidaasay u shiraan. Mar walba waxay isweydiiyaan habkee ugu sahlan ama ugu wanaagsan oo dadka diinta iyo dacwada looga hor istaagi karaa. Taa cagsigeed waxaa la rabaa ducaadda iyaguna inay ka fakaraan dariiqee ugu wanaagsan oo dadka diinta aan ku gaarsiin karnaa. Mararka qaarkood waxyaalaha dhexmaraya culimada ama wadaadada dhexdooda buuqa ka taagan waa qorshooyin ka mid ah qorshayaasha ay cadowga dejiyeen oo la rabo dadka in lagaga mashquuliyo fidinta dacwada iyo diinta Islaamka soo gelideeda. Washma'azat Quraysh, Quraysh ayaa muxuu ahaaye ka diday. Ishmizaasku waxa waaye qofka in uu shayga ka dido oo muxuu ahaaye uu ka qamadhacoodo. Qamadhacyana waa la dhahaa, ka didid waa la dhahaa. Af Carabiga waxaa loo jeedaa ay nafarat nufuusuhum. Washma'azat Quraysh ayaa ka diday min kulli daalika, arrintaa hore usoo sheegnay oo dhan. Wasaa'ahum, waxaa aad u xumeeyey oo aad u dhibay, maa ra'awhu, waxii ay arkeen aad ayay u xumaysay. Wamaa hiya, arrintu maba ahaanin, ilaa ayaamun, maalmo ma ogiye, xata iqtaraba mawcidulxaj, xajka mawcidkii, waqtigii xajka ayaaba yimid. Xata iqtaraba, ilaa uu soo dhowaaday, mawcidulxaj. Yacni nimankii Quraysh, yacni arrintii nabiga ula yimid ayaa aad u dhibtay oo waxay ka qaadeen didmo. Arrintii aad ayay u murjisay. Iyadoo sidaas ay yihiinoo ayagaba isku mashquulsan ayaa haddana waxaa soo dhowaaday xilligii xajka. Wa ahamahum, waxaa murjiyey oo aad hami u geliyey, murug u geliyey, amrulxujaaj, xujaajta arrinkoodii. Waxay yidhahdeen, xujaydii way imaanaysaaye, maxaa inoo tala? Way ka murgeen. Fajtamaca, way soo urureen, nafarun, koox oo minhum, Quraysh ka mid ah ayaa waxay ku soo urureen oo u yimaadeen oo la kulmeen. Fajtamaca, way la kulmeen, nafarun, koox oo minhum, Quraysh ka mid ah ayaa waxay u soo kulmeen oo u yimaadeen ila Alwaliid ibn Almugiira, oo marka wa kaana Waliid wuxuu ahaa daa sinin, mid da u saaxiib ah, iyo wa sharafin, iyo muxuu ahaaye qadarin iyo sharaf, fiihim, dhexdooda. Nin oday ahoo cimri iyo da'na Ilaahay siiyey, dadka dhexdoodana magac iyo muuna ku leh ayuu ahaa. Marka isagay u yimaadeenoo qadyaddii bay muxuu ahay soo tarxiyeen. Isagaa marka hadalkii qaatay oo ka hadlay oo yidhi, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, yaa macshara Quraysh, innahu qad xadara, waxaa yimid, hada almawsim, xilligii xajki waa yimid. Mawsim waxaa la dhahaa waqtiga oo yani ay xaalad ku beegan tahay, ciid ha noqoto, muxuu ahaye soon ha noqoto, xilli fasax ha noqoto. Mawsim xilliga munaasabadaha ayaa mawsim la dhahaa. Wa ina wufuud alcarab, Carab wafdigeedana, sataqdumu calaykum, way idiin soo imaan doonaan, fiihi, fi hada almawsim, yacni xilligii mawsimkii, zamankii xajka ama waqtigii xajkaa la gaaray, Carabna way idiin imaanaysaa. Waqad samicuu, way maqleen Carab, Biamri saaxibikum, saaxiibkiinan haadaa kan ah arrinkiisana way maqleen. Nebigu u jeedaa ninkan magaaladii ku cusubne warkiisu waa gaaray. Ee fa ajmicuu fiihi, fa ajmicuu ururiya oo kulmiya oo go'aansada fiihi ninkan dhexdiisa ra'yan waaxidan, hal ra'yi ka qaata. Ajmicuu ra'yakum waxaa waaye hal ra'yi ka wada yeesha waa. Fa ajmicuu amrakum haddii la dhahna go'aan ka gaara waay. Fa ajmicuu fiihi, ninkan dhexdiisa waxaad ka qaadataan ra'yan waaxidan, hal ra'yi ku kulma oo dhammaantiin aad wada dhahdaan. Walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinaha, oo fa yukadibu markaa uu beeniyo bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale uu beeniyo. Yaysan dhicin inaad inta iskhilaaftaan qaarkiin qaarka kale uu beeniyo. Tala fiican uu soo jeediyey marka, laakiin yaa ku dhiiranayo oo tala keeni karo? Dadkii way yara baqeen. Qaaluu waxay yidhaha anta faqul, bal aduu dheh, keena ma dhaafto waye, adaa sheegay, bal niyaho bal dheh, maxaan dhahnaa? Wa aqim lanaa, noo toosi ra'yan naquulu biha aan dhahnaano, naquulu aan iraahno bihi ra'yigaas, ra'yi annaga oo dhan aan wada dhahno, bal noo toosiyo, muxuu ahaye, noo taag. Yani wa aqim lanaa, noo samee wa ra'yan naquulu bihi, aan ra'yigaasi ku hadalno. Qaala isna wuxuu yidhi la bal antum faquuluu, bal idinka dhaha, asmac waan dhegeysanaya. Qofka hogaamiyaha saan oo kale waaye, yani dadka talada laga ururiyaa kadib waa go'aan la gaara. Laakiin warka haddaa inta adii bilowdo aad tidhaahdo saasaan inay kala yaaca, waxa waaye inta badan waa lagu jabaa. Iyagiyaa marka ula niqaashiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen naquulu, waxaan dhahaynaa dadku markay yimaadaan kaahinun, war ninkan iska ilaaliye, waa falfallow, dadka wax fiifiiriya oo waxyaalahaas wey. Isaga markuu naqdinaya niqaasha la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi maa huwa bikaahin, ninkan falfallow ma aha. Sababtu waa maxay? Laqad ra'ayna alkuhaan, kuwa wax falfaaliya iyo falfalloyaashii waxaas waa naqaanaahu dheh. Famaa huwa, ninkaani ma lahan oo ma leh bizamzamati alkuhaan, kuwa wax faalfaaliyo hunuhunudoodii ma leh, walaa bisajcihim, tixdoodii hadaltirintoodiina ma leh. Ninkan wuxuu akhrinayaa hadallo cadcad, Ilaahay caabudu leeyahay, warkiisa waxa oo humbaalayn iyo hunuhunu iyo hadallo la tixaayo iyo wax saasba kuma jiro, hadalkiisa waa waadix wey. Yaa waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka daaciga looga baahan yahay inuu qofka daaciga noqdo qof ujeedkiisa iyo maqsadkiisa iyo hadafkiisa uu cad yahay, waxa uu dadka u sheegayan ay cad yihiin, hadhow cadow waa ka awood badinay. Haddii laakiin adiga aad 12 mashruuc isku dhex wadato oo marna diintii aad wadato, marna kaar kale la soo baxayso, ummadda way kugu wareeraysaa. Marka nimankan waxay dhaheen ninkan nin waxaas lagu yaqaan ama muuqaalkeeda leh maba ah. Qaaluu waxay dhaheen fanaquulu, waxaan leenahay majnuun, waa waalan yaan leenahay. Qaala wuxuu yidhi maa huwa bimajnuunin, wax waalan ma ah ninkan, maa huwa ma ahani bimajnuun, nin waalan ma ah. Sababta waa maxay? Laqad ra'ayna aljunuuna, waalida waa aragnay, wa carafnaahu, waana garanay, qof waalan waa naqaanay. Famaa huwa, ninkaani ma aha oo ma leh biqanqihi, ceejadiisii iyo isku marnaantiisii, walaa takhaalujihi, isku dhehnaantii, walaa waswasatihi, waswaaskii. Yani qof waalan waswaas iyo bakti iyo xumaanoo dhanaa ku dhan, laakiin ninkaani nin fayow oo waddada marayo kaa caqli badan oo kaa qurux badan waay. Marka famaa huwa ma ahaanin ma leh bikhanqihi, ceejadiisii, walaa takhaalujihi, isku dhexdarankiisii, walaa waswasatihi, iyo waswaaskii shay muxuu ahay junuunka ninkan ma leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen fanaquulu, waxaan odhanaynaa haddaba shaacirun way. Qaala wuxuu yidhi maa huwa bishaacirin, war ninkan shaacir ma ah, gabyaa ma ah. Gabayga ilan waa la yaqaanaa moogtahay, ninkan nin gabyaahi ma aha. Laqad carafna shicra, shicirka waa naqaanaa kullahu dhammaantiis, shicir dhan waa naqaanaa annaga. Meeshaa marka wuxuu taxayaa buxuurta rajziga qaar ka mid ah, ma fahamtay? Marka rajazahu, baxru rajaskiisi ayaa naqaanaa. Baxru rajaska waxaa waye qisaaru shicirkaa lagu tilmaamaa, yacni kuwiisa gaagaabano inta badanba kutubta iyo meelahaasoo dhan aad ku aragto. Waxaa kaloo naqaanaahuu yidhi wahajazahu, baxrulhajaskiisa waa naqaanaa oo muxuu ahaye midka lagu luqeeyo wa. Qariidahu waxaa naqaanaa macnaa baxarkaasi oo noocyada shicirka ka mid ah midka la googooyo waa naqaanaa. Wa maqbuudahu, midkiisa muxuu ahaye maqbuudka ah ayaa naqaanaa. Wa mabsuudahu, midkiisa bastisan oo fidsan, albaxru dawiilka ay dhahan waay, albasiit dawiil. Marka famaa huwa bishicri, ninkan waxa uu akhrinayo shicir ma aha, rajzi ma aha, hajzi ma aha, qariid ma aha, maqbuud ma aha, mabsuud ma aha. Famaa huwa bishicri, ilan dadku way yaqaaniin. Haddaa dhahday ninkan waxa uu wada waa gabay, way eegayaan de sifaadkii gabayga ma leh, hadhowna wuxuu kugu soo noqonaya.
Qaaluu waxay yidhahdeen fanaquulu waxaan odhanaynaa saaxirun wey. Qaala wuxuu yidhi maa huwa bisaaxir, kan sixirlow maaha. Laqad ra'ayna suxaara, kuwa wax sixro waan aragnay, iyo wa sixrihim. Famaa huwa ninkaani ma leh binafathihi, yacni af afuufkii iyo tuftufiddii kuwa muxuu ahaaye wax sixro mara la gunto, iyo walaa bicaqadihi iyo gunidiisii wax lagu gunto iyo tan iyo wax laisku dhex dardaray iyo qolof iyo wax lagu dhex daray waxaasay yaqaaniin. Ninkaan nin wax tuftufa iyo wax afuufo ma leh, nin wax gugunto ma aha. Marka wax alla waxay keeneen waa naqdiyey. Qaabkan hadda isaga wax hadalkii u dhigeen qaab cajiiba waay. Marka la rabo barnaamijyada qaarkood in oo waxa go'aan laga gaaro oo kale in la isku naqdiyo oo la yidhaahdo saas uu noqon karaa, ma aha, ma aha, yacni waa waxyaalaha ay ka dhalato natiijo fiican in la gaaro. Laakiin iyaga waddada ay ku socdaana waddo qaldan ah. Hadday sax isu wareystaan hadda intan uu ka jawaabo uu dhaho war sida saxda waa maxay, ninka nin fiican waaye, de waxa uu keenan wax fiican waa inay ka dhalatay ahayd. Laakiin dee indhihii xiran. Qaaluu waxay dhaheen famaada naquul, waaye maxaan yidhahnaa marka? De waa diiday waxii o dhane, wax aan dhahna sheeg. Qaala wuxuu yidhi wallaahi ina liqowlihi, ninka hadalkiisa waxaa u sugnaaday xalaawatun macaan, yacni hadalkiisa markaad dhegeysato uu akhrinayo waa hadal aad u macaan. Wa ina calayhi korkiisana waxaa ah la talaawatun qurux iyo iftiin. Dalaawada waa alxusnu walbahaa waljamaal wey. Hadalkiisa markaad eegto hadalkii wuxuu ka soo qaaday sida geed oo kale ama wax la dhadhamin karo, waa macaan yahay, korkiisana waa ka qurxan yahay. Wa ina aslahu jiridiisana la cidqun waa laan oo timir ama rocob timir ah wey. Wa ina farcahu hadalkiisa faracyadiisana la janaatun waa miro la guranayo, waa miro gurasho leh ama waa gurasho yacni oo badan leh. Yacni hadalkiisa wuxuu la mid yahay sida geed laan rucob ah oo muxuu ahay miraheedana la guranayo, oo qofka laanta rucobta waa la jecel yahay, miraheeda la laaclaacaya. Wamaa antum ma tihidin biqaa'iliina kuwa ka dhaho min haada, yacni kan antum adinka shay-an kama tiraahdaan ilaa curifa waa la garanaya annahu waxa aad sheegteen baadilan inuu yahay. Wax alla waxa aad ku hadlaysaan yacni haddaad sheegtaan waxaa la garanaya warkiin inuu baadil yahay. Laakiin intii aad sheegteen marka la isku soo duuduubo hal mid ka mid ah u dhow. Wa ina aqraba alqowli hadalka ugu dhow an taquuluu inaad tiraahdaan weeye huwa saaxirun, waa nin sixirlow ah. Wa qowluhuna sixrun waay. Maxaad ku caddayn kartaan marka haddii ladiin warsado? Yufariqu uu ku kala saaraa bihi qowlka ama sixirka bayna almar'i wa abiihi, qofka iyo aabihiis uu ku kala geeyaa, qof iyo aabihiis la dhashay ayaa ku kala tago hadalkiisa dartiisa. Wa bayna almar'i wa akhiihi, qofka iyo walaalkiisana way ku kala tagaan hadalkiisa dartiisa. Wa bayna almar'i wa zawjihi, qofka iyo xaaskiisa ama ninkeedii ayaa ku kala tago. Wa bayna almar'i wa cashiiratihi, qofka iyo ahalkiisa qaraabadiisa ayaa ku kala tago. Wa bihaada marka meesha ugu dhow oo aan dhihi karno waa inuu sixirlow yahay. Marka waxaasoo dhan markay isku soo ururiyeen saaxir ayay yidhaahdeen, hadalkaasay go'aan ku gaareen. Fatafaraquu canhu, way ka kala tageen ninka Waliid ahaa. Bidaalika qowlkaas ayaa lagu kala tegay in sixirloo waaye laisku waafaqo dadka dhan loo sheego. Wa jacaluu waxay bilaabeen inay gudagaleen yajlisuuna inay fadhiistaan bisubuli nnaasi dadka wadooyinkooda xiina qadimuu marka ay u yimaadeen lilmawsim, dadka markii ay mawsimka u imaanayeen wadooyinkii ayay u fadhiisteen meeshii laga soo galaya Maka. Laa yamuru ma soo maro bihim iyaga axadun ilaa xadaruuhu way kaga digaayeen. Wadakaruu lahu waxay u sheegayeen qofkii maarkii lahudaas waxaa qofka meesha soo maraya axadkii, ilaa xadaruuhu way kaga digaayeen. Wadakaruu way u sheegayeen lahu axadkii amrahu rasuulka arrinkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Facarafa annaasu dadkii ayaa gartay amrahu rasuulka arrinkiisa qabla an yarawhu inta ay arkin ow yasmacuu aysan ka maqlin minhu xaggiisa. Arrinkan waxaa la yidhahdaa iclaamka, waxaa weye dicaayadiisa waay. Qofka wanaagsan in dicaayadda lagu furo, wax uusan ahayn laga sheego, yacni dadka lagu diro. Waxaa xasuustaa bidaayat dacwa markii yacni saxwal islaamiya ay bilaabanayso, waa iska yaraa, wax badan kama soo gaarin, laakiin athartii aan ka soo gaarnay dadkii oo qofkii lagu caynaayo xijaabka, oo qofkii la leeyahay gaalo waaye oo yuhuuda ka dambaysa, oo qof muslim ah oo war xijaabtay oo ilaahay amarkiisa qaatay saas la leeyahay. Mararka qaarkood marka dadkii oo baadiyaha jooga waxaa loo geeyey warar qaldan oo dadkii wadaadada looga digayo. Markaasaa waxaa la arkay un dadkiioo difaac isaga jira iyagoona arkinba qofkii wanaagsan. Walidaalik weliga lama yeelo waxyaalaha dadka ay faafiyaan. Waxaa arkay bacdu naas kutubta qaarkood dicayad inta laga sameeyo kitaabkii dadka arkin iska nacayaan, Ashqaas iyo dad culimo oo wanaagsan in dicaayad laga sameeyo oo hadhow qofkiiyo sheeqiyo dadku iska nacayaan. Marka dicaayadda noocaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha Ibliis uu adeegsado, in laga digtoonaado. Waa qofka wax lagaaga sheego un ha ka didin, iska hubi. Arrintan waxay kaloo wadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinac waxay uga noqotay dadka warkiisa inuu gaaro, ilaa dadku isku mid bah, qaar aqoon leh. Dadkii qaar baa waxay dhaheen bal ninka aan aragno horta, sidaas baa faa'iidaa laga helay. Mararka qaarkood dadka iyagoo raba inay ku caayaan ayay shaqo kuu qabanayaan oo warkaagii dadka meel dheer gaarsiinayaan. Wajaa'ad waxaa timid ayaamu alxaj, maalmihii xajka ayaa yimid. Fakharaja annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa soo aaday ilaa majaamici alxujaaj, xujaajta goobahoodii ay ku kulmaayeen, iyo warixaalihim, meelaha ay degeen muxuu ahay raxligooda iyo alaabtooda u tiilay, wa manaasilihim iyo guryahoodii. Raxliga iyo manaasisha inta badan isku mid, meesha ay deganaayeenoo alaabta u tiilay ayuu imaanaya. Majaamicna waa goobihii lagu soo kulmaayey. Wadacaahum wuxuu ugu yeeray ila alislaam. Wa qaala lahum wuxuu ku yiri nebiga: yaa ayuha annaasu dadow, quuluu dhaha laa ilaaha ila allah tuflixu, aad liibaanteena. Yacni waad liibaanaysaane, laa ilaaha ila allahu dhaha. Dadkuu nebigu dadka howsha ku dhex wadaa. Adi marka ama ha lagu caayo ama ha lagu tashto, qofka daaciga waxaa la rabaa isaga maqsadkiisa inuu wato. Nebiga calayhi salaatu iskuma dhibin, waxay sheegayaan waa been, sixirlow ma ihi, faalalow ma ihi, shaacir ma ihi, waxaasoo dhan ma galinba, isaga dantiisuu qabsaday. Saasaa la rabaa marka qofka daaciga ah. Watabicahu waxaa rasuulka soo raacay Abulahab, yukadibhu isaga oo beeninayo, way udihii dhibaya, war waa beenlow, anagu naga waasho ku haya. Fasadarat alcarabu, carab ayaa fushay, min dalika almawsim, xilligaasi ayaa carabtii way fuleen oo xajkoodii ayay ka noqdeen. Waqad carafuu iyaga oo gartay amra rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Wantashara uu faafay dikruhu sheegidiisana, sheegiisii fii bilaadi alcarabi uu ku faafay kulliha dhammaanteed. Warkii dadkii way qaadeen. Markii ay meesha la tago bal warrama oo meeshii Maka ka warrama xaalkeedii siduu ahaa marka la dhaho, waa la fiicnaayo, nin noocaasaa soo baxayo, diin cusubuu wadayo, saasuu lahaayo, warkii dadkii saas isu gaarsiiyeen. Waxaa dhacday marka Quraysh go'aan ayay gaareen oo ay rabaan dacwada inay kaga hortagaan. Waxay bedeleen marka wasiilooyinka iyo hababka dacwada looga hortago. Dhowr hab ayay isticmaaleen, bal aan aragno. Subulun shataa, wadooyin kala duwan, limuwaajahati dacwa, dacwada looga hortagayo. Haadihi subulun shataa waa wadooyin kala duwan, wadooyinkaasoo loogu talagalay limuwaajahati dacwa, dacwada inay kaga hortagaan. Waxay isu arkayeen xajkii inay guuleysteen oo dadkii war fiican ay gaarsiiyeen. Waxay ka keeneen marka qorshayaal kale oo dacwada in lagu dhaawaco la rabo. Walama intaha alxaj, xajka markuu dhammaaday, wacaadad Quraysh ay u noqotay ilaa buyuutihim, wadma'anuu ay iska xasileen, kaannahum waxaad moodaa ra'ow inay arkeen an yucaalijuu in ay la tacaaleen oo ay muxuu ahaye la tacaalaanoo ay xalliyaan haadihi almushkila allatii mushkiladaasoo nasha'at istaagtay ama bilaabatay liajli qiyaami rasuulillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu istaagidiisa darteedii, bidacwati uu ugu yeero dadka ila allah, alle xaggiisa, waxdahu keligiisa. Markii xajkii dhammaaday, Quraysh guryadeeda ay ku noqdeen oo ay xasileen, yacni waxay la noqotay in mushkiladda tan ee hadda yani dhalatay kana dhalatay rasuulka uu istaagidiisa in ay la tacaalaan oo ay muxuu ahaye daaweeyaan, ay xalliyaan. Fafakkaruu way fakereen, wastashaaruu way tashteen, uma kadib ikhtaaruu waxay doorteen subulan wadooyin shataa kala duwan limuwaajahati hadihi dacwa, dacwada tan looga hortagayo, iyo walqadaa'i calayha looga takhalusayo, walqadaa'i ka takhalusid calayha dacwada looga takhalusayo. Nadkuruha waan sheegaynaa fiimaa yali, waxyaalahan soo socdaan ku sheegi doonaa, biiijaazin si kooban. Duruq badanay adeegsadeen qaar ka mid ah. Wuxuu sheekha arrintan u sheegayaa mar walba qofka daaciga caqabad ay la kulmo, mar walba oo dhibaatooyin uu dareemo, qofka muslimka ah inuu fahmo in looga horreeyey nabiga calayhi salatu salaam lagu soo dhibay waxyaalaha iclaamka iyo dicaayadihiisana qofka uusan ku ta'athurin, mar walbana uu hadafkiisa iyo diintiisa uu raaco. Alawal, waddadii koowaad ay isticmaaleen maxay ahayd? Muwaasalatu sukhriya, jeesjeeskii sii wadidiisa. Muwaasalad waxa in lasii xiriiriyay, iyo walistihzaa'i ku jeesjeesid. Asukhriya walistihzaa waa laba macno, laba erayo isku macno ah, mutaraadifayn ah. Muwaasalatu sukhriya, jeesjeeskii, walistihzaa'i muxuu ahay istihzaa ku jeesjeesidii oo lasii wado, iyo walikthaari minha in la badiyo. Waxaa la yidhi ninka ha lagu jeesjeeso. Adduunka maanta aragteen irhaabi, argagix, argagixiso, mara ku dheg, wahaabi, waxaasoo la akhrinayo dhan waa maxay? Nooc dacaayadda ka mid ah.
Walqasdu, ujeedada, min daalika, jeesjeeskan iyo istihzaa laga rabo waa maxay? Takhdiilu rasuulillah, rasuulka oo la hoojiyo, walmuslimiina. Qofka iska bini aadam haddii lagu dhaga hadlo, lagu dhaga hadlo, wuu dabcayaa markii dambe. Marka rasuulka iyo saxaabadiisa iyo muslimiinta in la hoojiyo ayaa hadafkoodu yahay. Wa tawhiini quwaahum, quwadoodii in la daciifiyo, almacnawiyati, ee muxuu ahaye xagga mooralka ah, quwadoodii mooralkana in la daciifiyaa loogu talagalay xagga yani qalbiga ah. Maxay samayn jireen? Fa kaanuu waxay ahaayeen yatahimuuna rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka waxay ku tuhmi jireen biannahu isaga inuu yahay rajulun masxuur, qof sixran, qof sixran inuu yahay, shaacirun majnuun, gabyaa waalan inuu yahay, kaahinun, falfallow inuu yahayo, ya'tiihi shaydaanu, shaydaanku u yimaado faaliyo, saaxirun kadaab, sixirlow oo been badan inuu yahay, muftarin mutaqawil, been abuurad oo warka samaysta inuu yahay. Muftar waa been abuur, mutaqawilna warka samaysto, iyo wagayri daalika, intaa waxaan ahayn ayay ku tuhmi jireen oo min atuhami ah iyo washataa'ima cay ah. Wa kaanuu waxay ahaan jireen idaa ra'uuhu, hadday arkaan nebiga, yajii'u, isagoo imaanayo oo yadhabu, baxayo, yanduruuna ilayhi, way eegi jireen, nadara alghadabi, caro fiiradeed, iyo waniqmati, argoosiga fiiradiisa, si xunay u eegi jireen. Kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Alle u yidhi kitaabkiisa ugu yidhi: wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sheegayaan, kafaruu, gaaloobay, layusliquunaka, ay layusricuunaka, in ay muxuu ahaye ku legdaan, biabsaarihim, araggooda, lamaa goortii ay samicuu maqleen addikra, qur'aankii iyo diinkii wacdigii, wayaquuluuna, waxay odhanayaan, innahu kan lamajnuuna, waa waalan yahay. Wa kaanuu waxay ahaan jireen idaa ra'awhu, hadday arkaan, yatahakamuuna bihi, kuwa ku jeesjeesa ay ahayn. Atahakum burburin, jeesjeesid wey. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen: ahaada makana alladii midka yadkuru aalihatakum, ilaahyadiina wax ka sheegah. Aayad kalena waa arki doona: ahaada aladii bacatha Allaahu rasuula, ilaahay miyaa kan rasuul ka soo dhigay? Saasay dhahayn. Tahakumaa la dhahaa qofka, waa waxaa waaye moral ahaana loola dagaalamaa qofki, dicaayadaa laga samaynaya. Wa idaa ra'w, hadday arkaan, ducafaau saxaaba, saxaabada kuwoodii masaakiinta ah, daciifka lagama wado hadda xagga jirmiga ama dadnimadooda inay liidatay, dad yacni meesha aan qabiilkooda joogin oo dad muxuu ahaye iska masaakiin ay ahay. Qaaluu waxay leeyihiin: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, muluuku alard, muluuku alardi, arlada boqor, yani boqoradeeda idin yimid oo ku jeejeesayaan. Waxay leeyihiin: ahaaulaa'i ma kuwaana manna Allaahu, alla galladaystay, calayhim, korkooda, min baynina, ilaahay ma kuwaan odhan naga doortay? Yani kuwan biraha tumo iyo Bilaalkan oo muxuu ahaye addoonka ah iyo Suhayb Ruumi iyo yani kuwaas ma ilaahay doortay oo nagu galladaystay? Iyo wa kamaa sidii qaala Allahu tacaala, alla uu u yidhi: ina aladiina, kuwa, ajramuu, dunuubta waaweyn galay, ijraamka sameeyey gaalada, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina, kuwii xaggooda, aamanuu, alla rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosla. Mu'miniinta markay arkaan way ku qoslayaan. Wa idaa maruu bihim, hadday soo maraanna, yataqaamazuuna, way isu iljibinayaan, fiiriya kuwii kuwii way leeyihiin. Wa ida inqalabuu, hadday u noqdaan, ilaa ahlihim, inqalabuu, way noqonayeen, fakihiina, iyaga oo ku raaxaysanayo dhibka muslimiinta ay dhibayaan ku raaxaysanayeen. Wa idaa ra'awhum, hadday arkaan, qaaluu waxay dhihi jireen: ina haaulaa'i, kuwan, ladaaluuna, way lunsan yihiin. Alla, kuwa maxay lunsan yihiin? Meeshaana yaacayaan, waxay ku leeyihiin diina wadnaa iyo ilaahana doortay iyo waxyaalahaasoo dhan. Intaas ummadda xijaabka gabdhaha lagu caayo, garka qofka sunnada lagu caayo, qofka diintiisa lagu caayo, manhajkiisa qofka lagu caayo, waxaasoo dhan waa la mid. Waqad aktharuu, way badiyeen, min asukhriyati, jeesjeeskii, walistihzaa'i, kubaashaalidii. Yani istihzaa wal sukhriya isku mid waa, qofka in lagu muxuu ahaye jeesjeeso. Sixrigaas laa waqaanaan inta badan sukhriyada iyo istihzaa. Fastahza'a. Wa min adacni, duridii, iyo watadxiiki, ku qoslidda ayay badiyeen. Maantana waa lagugu qoslaa, waa lagugu dhaga hadlaa, xataa athara daalika, ilaa arrintaasi ay saamaysay, fii nafsi nabiyi sala Allah alay slam, nabiga naftiisa ay saameyn ku yeelatay. Kamaa qaala Allahu tacala, siduu alla yidhi: walaqad dhab ahaan naclamu, waan ognahay, annaka, adiga, inuu yadiiqu sadruka, qalbigaaga uu ciriiriyoomay, bimaa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan darteed qalbigaaga la ciriiriyoomay oo aad dayiq iyo ciriiri aad dareemaysid, waan ognahu yidhi Ilaahay, ma moogin. Uma kadibna thabbatahu Allahu, alla ayaa sugay, tacaala kor ahaye, wa bayana lahu, wuxuu u caddeeyey, maa yudhibu, wax tagsiinaya, bihada diiq. Oo faqaala, alla wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbik, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahdintiisa adoo ku dheehan, wa kun, ahow, min asaajidiina, kuwa sujuudsan. Waxyaalaha Murugta iyo walwalka looga baxo waxaa ka mid ah tasbiixda oo la badiyo iyo salaada oo la badiyo. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu ay kaaga timaado. Yaqiintu waa maxay? Yaqiintu waxa weye geerida wa. Lagama wado darajo la gaaro inay tahay. Haddaad darajadaas aa gaarayso waa inaad dhimata wa, geerida wa. Waqad bayana lahu, Allah wuu u caddeeyey, qabla dalika maa wixii fiihi ay ku sugantahay atasliya, samirsiin iyo dejin. Waxaa kaloo loo sii sheegay waxyaalo oo tasliya, yacni moralkiisa lagu dejinayana horaa loogu sii siiyey. Oo waxaa la yidhi xaythu qaala ina annagaa kafaynaaka, adiga kaa kaafinaynan rasuulka Allow, almustahzi'iina, kuwa jeesjeesay oo diinta ku jeesjeesay annaga kaa kaafin doona, waxba isku dhibin. Aladiina mustahzi'iintaasoo yajcaluuna yeelaayo maca Allaahi, alla maciisa, ilaahan aakhar, fasawfa yaclamuuna, iyagaa ogaan doona, adigaa isku dhibin. Wa akhbarahu, alla wuxuu u sheegay ana ficlahum, falkooda, haadaa kan ah, sawfa yanqalibu, inuu ku rogmi doono, calayhim, korkooda, wabaalan, ciqaab isagoo ah, yacni ciqaab isagoo ah ayuu korkooda ku gadoomi doonaaye, arrintaa la soco. Oo faqaala, alla wuxuu yidhi: walaqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin ayaa lagu jeesjeesay, rusul aan dirnay, min qablika, faxaaqa waxaa ku degay, biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay. Ereyga xaaqa bimacnaa axaatana wuu noqdaa, bimacnaa nazalana waa noqdaa. Faxaaqa waxaa koobay oo ku degay, biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum mustahzi'iinta ka mid ahaa, maa wixii ayaa ku degay kaanuu ay ahaayeen yihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Ciqaabkii ayaa ku dhacay. Nabiyullaahi Nuux waxay lahaayeen injineer maa noqotay? Markaasaa wuxuu lahaa dhib male, haddaad nagu jeesjeesteen fa inaa naskharu minkum kama taskharuun fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhzii. Kadibna waa tii daadkii uu qaaday. Isteebka koowaad ama tallaabada koowaad ay qaadeen waxay ahayd in ay ku jeesjeesaan nebiga iyo saxaabadiisa. Tallaabo kaloo ay qaadeena jirta. Athaani, tallaabadii labaad, alxayluula, kala dhexgelid. Xayluula waxa waaye xaala waxaala baynahum, dadka la kala dhexgalo. Alxayluula, kala dhexgelid, bayna annaasi, dadka dhexdoodii, wa bayna alistimaaci ila annabiy sal lla ly slam, dadkii iyo nebiga inay dhegeystaan in la kala dhexgalo. Faqad qararuu, waxay go'aansadeen, an yuthiiruu, inay kiciyaan, ashaqaba, buuq inay kiciyaan, wayarfacuu, ay kor u qaadaan, addawdaa'a, qaylidii, wayadrudu annaasa, dadkii ay cayriyaan, kulamaa mar walba oo ra'ow ay arkaan annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yastaciddu u diyaargaroobayo liyaquuma bidacwati ila Allah, inuu u istaago dacwada alle iyo dadka diinta inuu ugu yeero, fiimaa baynahum, dhexdooda. Mar alle markay arkaan qayle iyo buuq iyo dadkii ku buuqinayaan, markii waxay leeyihiin ka yaac meesha. Wa anlaa yatrukuu lahu, inayan uga tegin ayay go'aansadeen, fursatan, fursad, fursadaas oo yantahizuha ka faa'iidaysanayo. Muxuu uga faa'iidaysanaa? Libayaani maa, shay caddayntiisa, yadcuu ilayhi, dadka uu ugu yeerayo. Mar walba oo qofkii inuu xaqii sheego oo diintii bandhigo uu rabo, waxay samaynayaan buuq, dadkiyaa laga kala cayrinayaa, waxaa waaye fowdo ayaa lagu furayaa, si uusan fursad ugu helin bayaanka xaqa uu wato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad tawaasaw, way isu dardaarmeen, bidaalika fiimaa baynahum, dhexdooda isu dardaarmeen. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihada alqur'aan, haye, walqow fiihi, ku buuqa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, taqlibuuna, inaad ka awood badisaan. Qayle iyo buuq ku fura. Waqad dalluu, waxay ahaadeen, qaa'imiina, kuwa u qumay ama u taagan, bidaalika bikulli shiddatin, ad adeeg walba, iyo wasalaabatin, qallafsanaan walba, si adag oo adag way macnaha shidda wa salaaba, adag oo adag ayay u istaageen. Yacni xataa ina awala qur'aanin, ilaa qur'aankii ugu horreeyey, tamakana anabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga uu yani u suura gashay, min tilaawatihi fii majaamicihim, tamakana uu makansaday, yani u suura gashay fii majaamicihim, goobahoodii oo isugu imaanayeen, huwa suuratu najmi ayuu ahaa. Wadalika fii Ramadaan ayay ahayd, fi sana alkhaamisa min annubuwa. Yacni xilli kale waa maqli waayeen, warkiis way dhegeysan waayeen. Waxay kaloo sameeyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen, idaa samicuu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadday maqlaan, yatlu lqur'aana, qur'aan akrinaya, fii salaatihi, salaada dhexdeeda, wa akthara maa, waqtiga ugu badan oo kaana rasuulka uu ahaa, yatluuhu, mid akhriyana, fii salaatihi, salaadiisa, bileyl ayay ahayd. Maxay samayn jireen? Sabu lqur'aana, qur'aanka caynayeen kow, waman anzalahu, kii soo dejiyey oo alle caynayeen, waman jaaa bihi, ciddii la timid oo nebiga ama Jibriila caynayeen, xataa anzala Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey: walaa tajhar bisalaatika, salaada kor ha u qaadin, walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin, wabtaqi, dalbo, bayna daalika, bayna aljahri waalkhafdi, Sabiilan, jidka laka dalbo. Maxaa la yidhi? Yacni salaadaada si degan oo aadna aadan u qaylinayn, aadna aadan hoos u dhigaynin la imow oo kus maxaa ku duko. Wadahaba, wuu baxay, Annadar ibnu Alxaarith ila Alxiirati waashaam ayuu aaday. Yacni markii diinta ha laga hortaga la dhaho, qof walba tallaabadeeda uu rabu qaadaya. Hadda sooma arkin kuwa diinta oo la dagaalamayo, yani dadkii muxuu ahay muslimkii, qaar xijaabka la dagaalamayo, qaar sunnadii la dagaalamayo, qofba kaalintiisu qaadana. Shaydaanka yani ciidamo badan oo adeegsanaya. Wadahaba Nadar ibnu Alxaarith ayaa aaday ila Alxiirati washaam. Xiira yani meel magaceed waaye Shaam, dhulkan hadda Shaam loo yaqaano oo Suuriya iyo meelahaas. Fatacallama minhum, wuxuu ka soo bartay qisasan shacbiya, sheeko oo shacbi ah, yani sheekooyinka habeenkii sheeko xiriirta la dhaho oo dadku ku sheekeystaan waxaa jiri jiray, waxaasuu soo bartay. Kaanuu ay ahaan jireen yaxkuunaha kuwa ka sheego can muluukihim, boqoradii soo maray, iyo wa umaraa'ihim, madaxdoodii ay ka sheekeyn jireen. Hadda ka hor boqorkaasaa jiray, saasuu ahay, intay ka dhacday waxaas, mithla Rustum iyo Wasfandiryaar, Wasfandiryaar, magac xuma, Wasfandiryaar, ninkaas oo kale, Rustum iyo Isfandiryaarkaas iyo ayuu ka sheekeynaa. Falamaa goortii rajaca, yani can muluukihim ay ka sheekeeyeen umaraa'ihim, sida Rustum iyo Isfandiryaar ay ka sheekeynayaan. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, akhada, wuxuu gudagalay, yacqidu, inuu gunto, annawaadi, golayaal, inuu shir qabto. Caqdu nawaadi waxa waaye shir inuu qabto, iyo walmajaalisi, fadhiyaal. Sheekadii soo urursaday, khuraafaadii wixii la yimid. Yaqusu, wuu ka sheekeynaya, haadihi alqasas ayuu ka sheekeynaya. Wayasrifu biha annaas, dadka ayuu wuxuu kaga duwayaa, can ilistimaaci, inay dhegeystaan, ila nabiyi sala Allahu alay wasalam. Wax kasta oo dadka diinta ka weeciyo waxa weeye meeshaanay soo gelayaan oo qofka inuu xaqa maqlo ka hor istaago. Wa idaa samica, markii uu maqlo Nadar, bimajlisin, goob, jalasa fiihi, uu fadhiistay, rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, litadkiiri billaahi, dadka inuu alla xasuusiyo, khalafahu, wuu u dabamarayaa, fi dalika almajlis, wayaqusu calayhim, wuu uga sheekeynaya, min tilka alqasas. Uma kadib yaquulu, wuxuu dhahayaa: bimaadaa Muxamadun, muxuu Maxamed axsana, uu ka wanaagsan yahay, minii, xaggayga, xadiida, sheekada? Ilaan waa is ogyahay inuu waxba meesha ku haynin, tuhmo nin qabo mataqaan. Marka Maxamed muxuu ani iga fiican yahay? Ma cid tiriyaa jirto Maxameda kaa fiican? Lamaba dhihinba. Marka isagaa laakiin istuhunsan. Waxaasuu marka dadkii uga sheekeeyaa oo diinta Ilaahay kaga leexiyaa. Uma kadibna taqadama, wuxuu ku sii daray, qudwa ukhra, tallaabo kale. Haye, muxuu sameeyey? Fashtara, wuxuu soo iibsaday, jaariyatan, gabar, muqaniyatan, fanaanad ah, heesayso. Fa kaana, wuxuu ahaa, laa yasmac, midaan maqlin, biaxadin, qof, yuriidu, rabo, alislaam, ila indalaqa bihi, wuu la tagaa, wuu aadaa, ilaa tilka almuqaniya, midaas fanaanadda ayuu u geeyaa. Wayaquulu, wuxuu ku yidhahda: adcimiihi, quudi, wa asqiihi, waraabi, waqaniihi, u hees. Waxyaalahan u jeedid, khamriga iyo heesaha iyo tumashada, waxaasoo dhan waa isku mid, diinta looga hortagaa. Haddaa aragto qof heesaha banahi dhahayo, nadarkan luu la mid yahay. Haadaa kan khayrun weeye, mid ka fiican, mima yadcuuka ilayhi, waxa uu kugu yeeray Maxamed, wax Maxamed kugu yeeray kana ka fiican. Wa fii daalika, arrinkaa dhexdiisa ayaa anzala Allahu tacaala, alla wuxuu ku soo dejiyey: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashtarii, qof iibsanaya, lahwa alxadiidi, sheeko mideeda beenta iibsanaya. Lahwi waa waxyaalaha dadka lagu daaliyo oo lagu muxuu ahay madadaaliyo. Haye, muxuu saas u yeelayaa? Liyudila, dadka inuu ka lumiyo, liyudila annaasa, dadka inuu ka lumiyo, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, bigayri cilmin, cilmi la'aan, oo wayattakhida, uu ka dhigto, haa, jidka alle uu ka dhigo, huzuwan, jeesjees. Ulaa'ika, kuwaasi, waxaa u sugnaaday, lahum, iyaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab oo muhiinun, sharafta ka qaada. Walidaalik waxaa muhiim ah qofka inuu fahmo waxyaalaha heesaha iyo asal aayadan ayaa u ah oo qofka waxa weeye lahwa alxadiid waxaa la yidhahdaa sheeko mideeda macnaha lagu madadaalo oo waqtiga la isaga lumiyo oo dadkana waqtigooda lagu lumiyo, diinta ilaahina looga hor istaago. Marka bigayri cilmi, culimada dhan waxay ku fasireen heesahay ku fasireen ayadan tafsiirkeeda. Aad culimada muslimiinta salafan wa khalafan meeshay mareen bal soo arag. Ninka marka inta ku yimaado dhaho heesaha maxaa u daliil ah inay been yihiin, aayad inay xaaraam yihiin, aayadan u akhri, tafsiirkeedana u sheeg. Hadduu ahlu khayr iyo qof Ilaahay khayr la doon yahayna wuu fahmaa, haddii kalena yani waana laba mas'alo aad la isugu qaldo. Afka Soomaaliga marka laga hadlayo sugaanta, qayb hees ka mid aha ku jirta. Heestaasi lagama wado Yacni musican inagahan nikinayo iyo nimankan muxuu ahay isruxaayo iyo lagama wada eh, waa hadalka qaab loo tixo qaab ka mida way. Oo mathalan inuu qofka markuu yani hees howleedka oo kale, gabdhuhu markay shaqada qabanayaan, ceelasha marka la shubaayo, waxaas oo kale cid xaaraan dhahday ma ay jirto. Laakiin waxa musica wato cid dhahday waa xalaal ma jirto. Ninka xalaal dhahay laba mid waa inuusan aqoonin, inuu faasiq yahay. Athaalithu, tan saddexaad, ithaaratu shubuhaat, in shubho lagu furo ahay. Yani waxyaalaha ugu badan hadda isticmaalaan waa ithaaratu shubuhaat iyo watakyiif, waba ku jira meeshaan watakhiif dheh, in la badiyo adicaayaat alkaadiba, dicaayadaha beenta ah in la badiyo, shubahaadka in la baahiyo, ithaaratu shubuhaat. Shubahaadka waxyaalaha ugu badan hadda diintu dadka raba inay la dagaalamaan ay adeegsadaan waa aayad inta kasoo qabo, xadiis inta kasoo qabo, way iska soo horjeedaan dheh, laakiin badankood fashil ay ku dhamaadaan. Faqad aktharuu, way badiyeen, min dalika arrinkaasi, wa tafananuu fiihi, way ku tafanuneenoo si fiican u barteen sida diinta iyo dadka isaga horgeeyo oo shubha loogu furo. Fa rubamaa waxaa dhici jirtay kaanuu inay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdo can alqur'aan innahu qur'aanka sidiisaba adgaathu axlaamin, dhadhab isku dhex qars, isku dhex yaacsan waay. Adgaathu axlaam waxaa la dhahaa qarow isku dhex yaacsan. Qofka habeenkii markuu riyoodo, riyada wax la yaqaan waay qarow, laakiin caawa dhan inuu qofka iska riyoodo waxa hadhow hadii la dhaho maxaa aragteen uusan garan karin. Ay axlaamun kaadiba, waa riyo been ahoo yaraaha uu arkayo Muxamadun sala allahu caleyh wasalam bileyl, habeenkii uu arko, fayatluuha uu akhriyo binnahaar. Taasay adeegsanayeen. Hadda sooma arkin kuwa dhahayo qur-aanka maxaa caddaynaya inuu xag alle ka yimid? Kuwan lay la mid yihiin, wax kale ha umalayn. Wa axyaanan korarka qaarkood kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdo iftaraahu Maxamedaa abuurtay min cindi nafsihi, naftiisa xaggeedu ka abuurtay. Wa axyaanan mararka qaarkood kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdo inamaa wax kale ma aha yucallimuhu waxaa qur-aanka baray Maxamed basharu. Wa rubamaa qaaluu waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan in haadaa maa haadaa qur-aanku ma aha ilaa ifkun been iftaraahu uu abuurtay. Wa acaanahu calayhi waxaa kaloo ugu kaalmeeyey qowmun aakharuuna. Waxay yidhahdeen qolo intay isu tageen oo been iyo turuufo akhriye waay qur-aanka. Ay ishtaraka waxaa wadaagay, ay ishtiraakun ama waa wadaagid, huwa isaga iyo wa zumalaa'uhu ay wadaageen. Maxay wadaageen? Fi ikhtilaaqihi, qur-aanka abuurashadiisa. Isaga iyo kuwo saaxiibadiisa ah ayaa intay isu tageen ayay abuurteen, saasay yidhaahdeen. Bal waxaas xaggee ku arkeen? Ishtiraakun wadaagid ama ishtaraka inaad dhahdid, labadu way sugan, waa la dhihi karaa in hamzadaas alifka meesha laga saaro oo la yiraahdo ay ishtaraka waxaa wadaagay huwa isagu zumalaa'uhu fi ikhtilaaqihi abuurashadiisa. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen asaatiiru alawaliina, dadkii hore sheekabaraleydoodii waa asaatiir, sheekabaraley. Iktatabaha isaga uu soo guursaday, nadara soo guursaday, fa hiya iyada tumlaa calayhi waa la meeriyaa bukratan aroor iyo wa asiilan galab. Waxyaalihii dadkii hore sheekabaraleydooda oo inta lasoo ururiyey oo galab is wax loo akhriyay way. Wa axyaanan korarka qaarkood qaaluu waxay yidhaahdeen ina lahu ninkan waxa uu leeyahay jinnan aw shaydaanan ayuu leeyahay yatanazalu calayhi kula soo dego bilqur'aan mithla maa yanzilu aljinnu washayaatiinu, sida ay shayaadiinta iyo jinnigaba ugu soo degaan cala alkuhaan. Ilaahay baa u jawaaba marka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi raddan calayhim isagoo ku radinayo, hal unabi'ukum ma idiin sheegaa calaa man tanazalu shayaadiin, shayaadiinta iyo kusoo degaan ma idiin sheegnaa? Haye, noo sheeg. Tanazalu waxay kusoo degaan calaa kulli afaakin beenlow athiimin dembi badan ayay kusoo degtaa. Ay inaha shayaadiinta tanzilu waxay kusoo degtaa cala alkadaabi alfaajir, beenlowga ardaalka ah, almutaladaqi ku dharooban ama ku wasakhaysan, almutaladikhi ku dharooban ama ku wasakhaysan, almutaladikh waxaa waye ku dharooban oo ku wasakhaysan bidunuubi dunuubta ku wasakhaysan. Wamaa jarabtum calaya anigana iguma ad ogodiin kadiban been, Nabi Maxamed been ma ku taqiineen? Maya. Walaa wajadtum fiya aniga igama eedan arkin fisqan faasiqnimin iguma arkin. Fakayfa taquuluuna sidaad u dhahaysaan marka ina alqur'aana min tanziili shaydaan? Maxaa idinkugu daliila? Caddayn ma u haysataan? Maya, meel ay ka keenayaan male. Wa axyaanan korarka qaar kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa ka dhaho can inabiyi sala allahu calayhi wasalam inahu nebiga qad asaabahu waxaa asiiba nooc min aljunuun. Bal meel un ku aada idinka, hal meel ku aada, ma ku aadi karaan. Walidaalika dadka ahlu baatilka saasaa lagu yaqaana. Oo fa huwa nebiga yatakhayalu wuxuu suuraysanayaa almacaani erayada wuu suuraysanayaa, uma yasuuquhaa kadibna wuu dhalaalinayaayo fii kalimaatin erayo ayuu u bedelayaa badiicatin Aad u wanaagsanoo raa'icatin qurux badan. Waxay dhaheen waa majnuun, erayada ayuu marka hore suuraysanaya khayaali, kadibna waa isku aadinayaa kalimaad oo badiica aad muxuu u wanaagsanoo raa'icatin qurux badan ka dhiga. Kamaa yasuuqu shucaraa'u, sida shucaradu ay u soo ururiyaan oo u soo dhalaaliyaan kelimaadka. Fa huwa isaga shaacirun wey, wa kalaamuhu hadalkiisana shicrun wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yiri raddan calayhim: washucaraa'u, kuwa shicirka tiriyo, yatabicuhum alghaawuun, kuwa lunsan ayaa raaco. Kow, alam tara, ma waydan arkayn, annahum shucaradii fii kulli waadin, yacni waadi walbo, dhinac walba, yatiihuuna in ay ku wareersan, yahiimuuna ay ku wareersan yihiin. Alhiyaam waxaa waaye wareer, mar intuu ka hadlaa, mar intuu ka hadlaa, mar intuu ka hadla. Haye, fii kulli waadin, waadi walba dhexdiisa in ay yahiimuuna ay dhex wareersan yihiin. Wa annahum yaquuluuna, inay odhanayaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka duwan yahay. Fa haadihi tan halaathu khasaa'is, saddex tilmaamood wey, yatasifu biha ay ku sifaysan yihiin ashucaraa. Walaa tuujadu laga heli maayo waaxidatun minha, walaa tuujadu la heli maayo waaxidatun mid oo minha saddexdan sifo ka mid ah fi nabiyi sal alla ly slam lagama helaayo. Kow waa maxay? Faaladiina itabacuuhu, kuwa rasuulka raacay, hudaatun wey, muttaquun wey, kuwa alle ka baqa wey, saalixuuna wey, kuwa hagaagsan fii diinihim wa khuluqihim, diintoodii iyo akhlaaqdoodii, wa afcaalihim iyo falalkoodii, wa tasarufaatihim iyo habdhaqankoodii, wa mucaamalaatihim mucaamaladoodii, dad wanaagsan wey. Kuwa laakiin shucarada raac maxay ahaayeen? Alghaawuunay ahaayeen. Walaa tuujadu calayhim, lagama helayo korkooda, masxatun, yacni muxuu calaamad ama sumad oo min alghiwaayati lumid ah, fii ayi sha'nin, xaalad kastoo min shu'uunihim xaaladahooda ka mid ah. Se u dhehe marka waxa waaye ghaawuuna se u dhehaysa shucarada ilan ghaawuuna raacdo, kuwaana nimankaa niman toosan oo Ilaahay hanuuniye oo diintooda ku toosan way. Wa huwa nebigana laa yahiimu mid muxuu ahaaye ku dhex wareeraya ma aha fil awdiyati, waadiyadii, kullaha dhammaantood, kamaa yahiimu shucaraa, bal yadcuu wuxuu ugu yeerayaa dadka ilaa rabbin waaxidin. Kow, marba meel kuma dhaco. Wa diinin waaxidin ayuu dadka ugu yeera, wa siraadin waaxidin ayuu ugu yeera. Taasna waa qodob. Wa inahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, soo ma ah? Wa huwa nebiga laa yaquulu ma odhanaayo ilaa maa yafcalu, wuxuu samaynayo ma ahan, walaa yafcalu mana falo ilaa maa yaquulu. Idan sifaadkan shucarada ah xaggee nebiga ka soo galaan? Fa ayna huwa, xaguu ka joogaa, min ashicri waashucaraa? Wa ayna xageebuu ashicruna iyo washucaraau shucaradii minhu nebiga ay ka joogaan? Haddaba nebiga xaggee shicir uu ka soo galay ama xaguu ka joogaa? Shicirka iyo shucaradana xaggee nebiga ka joogaan? Wax meel oo calaaqa ka dhexayso male. Walidaalik nabiga calayhi salatu wasalaam alla wuxuu ka yiri markuu ka hadlayay: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Shicir ma aanan barin, umana habboona, maxaa yeelay hadhow qur-aankii iyo shicirkii ayaa isku qaldamay. Darsigeennii 10aad oo ku saabsanaa ama raacsiisanaa baabkii aljahru bidacwa halkaas ayuu inoogu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.